Waayahay, aad baad islaamayaa meel walbo oo ay iga daawanaysaanba. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina acdaynaaka alkawsar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Sadaqa Allahu alcadiim. Waayahay, soo dhowaada, aad baad ii salaamayaa meel walbo ay iga daawanaysaanba. Subax wanaagsan. Waaye, bal waxaan falanqayn doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee taagan ee degdega ah, ay ka mid yihiin khudbaddii Muuse Biixi. Waxaa kaloo in falanqayn aan kusoo qaadan doonaa magaalada Boorame oo laba qof xabad madaxa lagala dhacay, qaarna afka magaranaysaa ee budad lagala dhacay. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa shacabka ku dhaqan Boorame oo qaatay calanka Soomaaliya ama calanka magaranaysaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, calanka blue flagga qaatay, mudaaharaado ilaa hadda socda. Arrimahaas aynu falanqayn doonaa haddii la dhahdo. Fadlan barnaamijka kusoo dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkana sii share garee, like na saar, waana mahadsantiin. Waay, xaaladaha Boorame intaanan gelin, bal aynu dul istaagno khudbaddii aan ku sheegay ama aan ku macneeyey khudbadda ehlunaarnimada ee uu Muuse ka jeediyey maanta golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo uu ku sheegay arrimaha uu kaga hadlay arrimaha doorashada, arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Magaranaysa, saddexdaa qodob baynu rabaa inaan dul istaago. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Muuse oo caddaystay inaanu wax doorasho ahna dalka ka qabanayn, isla markaa sheekadiina ay tahay ila meerayso. Way, bal Muuse waa kana hadlaya, wax yar aan dul istaagno khudbadiisa, wax yar ka
Wadani waa la doortay dhawaana, isaga waqtigiisii badan baa ka hadlay.
Haye.
Gudoomiye hore baarlamaanka.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka waa kee ninkaas? Ciro miya?
Wadani.
Haye.
Weli sharciyadu ma ogola markii murashaxa noqonaya.
Sharciba maaha.
Sharciga qortee baarlamaanka ayaa sheegay waqtiga gala murashaxnimada.
Haye.
Haddana murashaxaan jirin oo kale sharci u qaatay, cidina kuma qabsato. Haddana anigu baagacabada sharci ma haysati wadba calankaa kaalay. Ragga badana aad ii turturaya imakow. Waxaa nasiib wanaag noo ah inaan hadda
Share sii gudbi, aad baan islaamaya.
Oo si u fikirasaan iyo waxa wadan aan garanayo oo aanu dakharka iyo tuuliyaduna dhibayn. Waxaan u gudbayaa qodobka ay baarlamaanka iyo siyaasiyiintu iga sugayaan. War doorashadii maxaa laga yeelaya?
Haye, dhegeysta, dhegeysta.
Way ila tahay, way ila tahay.
La, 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 waa dad lasoo diyaarsaday, lacag baa lasoo siiyey inay sacabka tumaan baa lacag lagu soo siiyey. Haye Muuse, haye, maxaa tiri doorashadii?
Lagu qariyay oo caddaan ah.
Ha.
Somaliland, dadka Somaliland inta Ilaahay abuuray tala wadaag bay lahaayeen.
Haye, Somaliland waan gartay Muuse.
Aad iyo aad ku furan.
Haye.
Shir oo dhammaaday una awr wataa yimaadaa.
Shir dhan oo dhamaado nin.
Awrkii buu dhexeeyaa, awrkii waa culus, waa dhaankiisa.
Haye.
Lama odhan karo shirka maa tuulan karo, waxaa talada waayahay hadda maryaada.
Waa gartay.
Dimuqraadiyaduna waa la hadlaaya dhaqankeedu.
Haye, bal dhegeysta.
Teenun baynu haynana.
Haye.
Dalkan haddaan doorashadu ka dhicin oon xilka la isku bedelin oo aan la wadaagin oo aanay cid waliba qaybteeda iyadoo siman ka qaadan, Aanay hore u mari mayno.
Gar si wanaagsan. Hore u mari mayno, sax Muuse.
Doonayaa.
Haye.
Waa iskuna calaamana, sidaasaynu wada doonaynaa.
Sidaas, haye, ragano.
Haddaynu si qabo hadalano, mabda'a waynu ka simanay.
Waa ka simanay.
Haddaynu ka simanahay, maxaan isu afgaran lahaa?
Mooji, bal sheeg, maxay soo afgaran lahaa?
Waxaa inoo caada ah dadka qaarkii markay hadlayaan inay sida cadowtinimada u hadlaan oona tulaalaya.
Si cadowtinimo oo ehlunaarnimada, sax.
Ay dhabarka ka jebiyaan.
Waa caddo guday, ha, dhabarkay ka jabiyeen.
Iyo biseel boo baahantay.
Waa gartay.
Waxa kale
Ha, dhegeysta.
oo ku jirta dhaqankeena ilaa intaan U baahan inuu dee bedelo.
Sii share garee barnaamijka. Ha, dhaqanka inay bedelo.
Shalay dhaantaa la yidhi.
Shalay dhaanti.
Ka soo bilow 60kii intii garanaysa.
Ilaa 60kii baad nageysay.
Qoladii la doortay.
Ha, ina Cigaalihi. Haye.
69kiina shicibkoo dhan baa ahaa dowladdii Cawara iyo waa dowladdii Ciidamada.
Siyaad Barraa qabsaday xilkaas, ha.
Gaashaandhigoo guulisaan uu yidhi.
Guuleyso Abasiyaad.
Wixii ka dambeeyey hadalkii u dhaafto war isku rugman.
Waa la isku rogmaday, waa gartay. Haye.
Shan baynu marnaa madaxweynaha dowladeed.
Shan madaxweyne.
Mid aan marka horena Bana in kaari kugu dhacday naga tag lahayn ma jiro.
Si wanaagsan baad u sheegtay intaa. Mid walba saasaa lagu lahaa. Haye.
Ninku markuu meesha imanaya wuu wanaagsanaa.
Haye, isaga iyada inkaarad qabtay uu qirtay saaki, sax. Haye.
Ragga badana aad ii turturaya imikow. Waxaa nasiib wanaag noo ah inaan hadda adina kuwii tuuriyada badnaa.
Kuwii ugu tuuryada badnaa, shaanida qarxin jiray. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo aan dakharka tuuriyaduna dhibay.
Ha, sax.
Taana waxaan ka qaatay inaynaa muraatimina aan iska qaato waxa laga tiraahdaa.
Wax walba aad qaadato.
Waayo waxaan ogahay
Ragano. Haye, Muuse Rooble.
Mucaaradka cadow iima aha.
Ha, cadow kuma.
Ma nabca.
Haye.
Faamigayga ma nabca.
Familygaaga.
Deegaan ahaan ima nabca.
Oo reer Muuse.
Maalintaa wada sugi hebeleen waa inaad halku dhahdaa isoo dhukana.
Oo soo dhukana.
Laakiin ragga markay hadalka bilaabayaan meel baas ka tuurayo.
Meel baas oo daran ka tuuraya.
Aniga waxba yeelimaysa hadal yiirsaan ku eg. Waayo
Labadii golaa jooga meesha.
Dad sida cabdi.
Bal caadi aan u eegayso.
Waxaan isleeyahay nin walba isleeyahay hagaaji. Haddii meelaha qaarkaad ugu qoonsato.
Labadii golo way yaaban yihin, saasay leeyihin, dadka o dhan way yaaban yihin.
Ismarihi ninkaa wax ku yaal.
Wuxuu ka hadlaya lama fahmayo.
Laakiin waxaa soo waqaldeeya ka qabo. Labaynu isleeyahay.
Laba.
Aniga waxa la Oo furiyaa tahay wixii qalada qabo surtaan.
Two. Wixii qalada qabo oo hor istaag, gacan bira ku qabo. Haye.
Adiga kuma saara xil fulaya. In qalad ka qabo ma xiri kartid.
Haye.
Dembi kuma qaadi kartid.
Waa gartay.
Waxaa hebelo kuma siin wuxuu ku doontay ma oran kartid. Laakiin daaniga intaasaa saaran. Marka dee isku mid noqon mayno.
Ha, mas-uuliyad baa ku saaran adiga si gaar ah, si gaar ah in loo qabo.
Siyaasiga inoo jira saa soo dhaafo.
Sii gudbiya barnaamijka.
Doorashooyinkii waa in la qabtaa, waa khasab.
Doorashooyinka waa la qabtaa.
Dowladdu waa inay qabtaa.
Saasuu yidhi. Ha, waa qasab. It's command, it's compulsory, waajib, waajib wey, waa amar, sax.
Dee haddii kala wada socon kari mayno. Haddaba inagoo miir qabna.
The election must held. Okay.
Mucaaradka saale.
Haye.
Inagoo miir qabna.
Inagoo miir qabna.
Miir wanaagsan doonaya.
Oo caadi.
Oo idinka mucaaradka muraadii aan xidhnaan jirin markaan mucaarad.
Ha, muraayadii madowed waa tan.
Tiina kaa meesha joogaa xune.
Ha.
Taa wanaagsan soo wadaan.
Ha.
Waxaa lagala arkay si wanaagsan oo asluubteeda ugu sheega.
Si asluubna nagu sheegay buu yidhi, sax, waa gartay.
Maxaa inoo yaalla maanta?
Bal ka soco.
Waxaynu gallay Diiwaangelintii codbixiyayaasha kaadhadhka.
Maxaa inoo yaallay? Ha. Si fiican baad xasuusatay intaa. Ha.
$5 milyan.
5 milyan, 5 million saaka tirada waa saxday saaka, 5 million. Haye.
Waxay yidhahdeen waxa ay dhaaftay intaanu ku talagalnay 2,700,000 kale loo baahan yahay.
Ha. 2,700,000, 5 milyanna waa la hayaa.
Xaaladeenna waynu soo wada ognahay.
Haye, ta ugu qosolka badan waa haye.
Howlihii oo iska farabatay.
Hawlihii oo farabatay, dagaallo inagu furan, Dhulbahanto ina soo weeraray oo ina soo eriyaday.
Si wanaagsan oo caqli ah ay si wax u yidhaahdeen.
Ha. Ha.
Hore waxba hambayninba.
Ha.
Waxa iska loo qabo.
Ha, heesta la shideeg alla maxaa guulooda meesha jooga, khudbadda ehlunaarnimada dhegeysanaya.
Raacaya go-aankiisa.
Haye.
Ila waa gol sharci dejintay.
Ha.
Dana dhaqaalaad kusoo noqona waryaaraha wixii aad tidhaahdeen sidanaa dhimanana ma arko.
Ya.
Wixii aad gogeysan baahiyin baa ku egteen. Dabeetana waxay noqotay labadii boqol labadii shantii mili 2,500,000 waa in la helaa.
2,500,000 baa iminka la sugaya, la doonaya.
Lacagtii.
Haye.
Marka 18-ka ka baxana meesha.
18-ka May marka ka baxa laga baxo. 18-ka May marka laga baxo lacagtaa la helaya buuri. Haye, yaa bixinaya?
Doorashaa muhiim inaanu safgaranaa muhiima.
Haye.
Inaynaa siyaasada qorashkiin baa muhiima.
Haye.
Markaasaa dalka wada dhisi karaa. Darteed waxay noqotay xoolo qasab.
Taasi waa si wanaagsan, sax, dalka in la wada dhiso.
Markaynu ka baxana haddii la yidhaha 18-ka Dabaaldega.
May. Maalinta boodboodka.
Dambe waa loo sii deynayaa guddida doorashooyinka inay ku qaybiyaan kaadharkii
iyo fusuqa. lacagta ayaa loo sii deynaya. Haye. Doorashooyinka, card voterski in la qaybiyo, sax.
Qodobkiskii doorashooyinka.
Processki eeda raacaya.
Doorashooyinku soo dhacaya si sharci
Haye. Intaan dhegeysta, intaan dhegeysta, si wanaagsan u dhegeysta. Haye, soo dhacaya Muuse.
Yaaba inuu sharciga midkiiba mid ka akhriyo.
Qaybba qof buu ka akhriyaya, qofba page buu akhriyaya. Haye.
Midkiiba baal ka akhriya.
In la isla akhriya wanaagsan laakiin. Haye.
Ilaa baal ay dee midba dhulka akhriya, cid baa inoo kala jeexda.
Cid baa inoo kala seex.
Qadara ka joog.
Haye, waa maxkamadda sare.
Hadduu ka akhriyo oo iska mari weeyo, dee waa inuu tagaa ciddii inay kala saari lahayd.
Oo inanka adeerka u tahay maxkamadda sare. Haye.
Inaan dhalinyarada fahamsiino ware cid baa loo jeedaa, waxbaan la qabanaynin.
Sax.
Waxaasi dee guul laguma gaaro faan iyo hanjabaad iyo
Sax. Guuliguma gaaro, sax.
Waxaa meel laguma gaaree.
Ha.
Doorashadii waxaynu qabanaynaa.
Ha, waa tahay.
Anigu aan u arkaa inay tahay sharci
Sirkii diintii oo qaafsana uu yaaban yahay. Haye.
In la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu.
Doorashadii ururada iyo xisbiyada ayaa la qabanaya.
Sababta Anigu sababtana waa sheegaya.
Dhaguhu qabsaday. Inaa lillahi wa saaka u khalkhalsan odaygu. Saaka maxaa ku dhacay?
Bishii January 22.
Waa January, si fiican baad u xasuusatay saak.
Saartay ururada la soo noqotay.
Haye, January baa la furay 2020-kii, sax.
Waan ku dhaqaaqnay, muran badan baynu ka galnay.
War saaka si fiican baad xisaabta maad qaldisa.
Waanu isla garan wey.
Haye.
Waxaa soo dhigay golaha wakiilada in la sameeyo guddidii xisbiyada hirgelin lahayd.
Haye.
Golaha wakiilada majoritigiisuna mucaaradka, labada xisbiya mucaaradka ay soo baxeen.
Sax, waa lagaa guulaystay.
Markii sababtii aanu sharxaanu keenay.
Waa lagaa guulaystay. Si wanaagsan baad hasha, sax.
Koowaad ee golaha wakiilada ee weli mucaaradku buuxaa in la ansixiyo guddida si ay ururada u furto waa sharci labaad.
Sax.
Golihii guddida way kasoo gudbitay.
Haye.
Sharci buu noqday.
Waa gartay.
Guddida waa dhisay inagoo isku dhan sharci dejintii iyo xukuumaddii.
Haye.
Fulinta baa laga rabay.
Sax.
Wixii dhaqaale loo hayay bay ku dhaqaajeen, ururadii baa diiwaan geliyey, hawshoodii way qabteen, waa la soo kala hufay, 10 baa ka soo haray.
10 urur. Haye.
Inay tartami karaan.
Waa gartay.
Xisbiyadii, saddexdii xisbiya hore meesha haddii naloo dayn lahaa oo iska kaa dayn lahaa, dhibaata ma dhacdeen.
Ha, in la iska keeni daa saddex xisbi, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani. Haye.
Oo sharciyada galo doorasho ku jiraan.
Mandate. Wuu dhacay mandatekin.
Waxaa dowladda qaar ka taagan yihiin.
Sharci daraad ku fadhidaa meesha.
Kala galeen.
Haye.
Sharci maaha, dastuuriyan maaha, sharcigii baarlamaanka yahay maaha, waqtigoodu wuu dhacay. 10kii sanaba xisbiyaala doortaa la yidhi.
Kaagana wuu dhacay maya.
10kii sanaba waxaa dadka loo furo xisbiga. Xisbiyadu waan furay innaga oo sharcigii fulinay baarlamaan iyo xukuumadba. Guddida aynu inagu dooranana way fulisoo way hawlgelisay meesha.
Waa gartay.
Certificate-na way siisay.
Waa gartay.
Baarlamaan haddaa celinaysaan.
Ha. Haye.
Dee anigu waxaa goysaan ma raaca.
Waxa la gooyaad raacaysaa.
Ummadda adiga raaco.
Oo kaa lilaahi.
Maxkamadda sare haddii la geenayo lagu noqon.
Ah, maxkamadda sare. Ah, waa iska horay.
Annagu maxkamadda iyo goluhu waxay soo gooyaan baanu fulinaa.
Aadan Yare. Ha, waxay maxkamaddu.